Soomaalida waxay tidhahdaa dudun in la dugaashado iyo in la dareysto laiskuma daro. Heshiis baa la soo galay madaxweynaha ugu weynaa oo lagu siixay Villa Soomaaliya. Waxaa weeye dowlad goboleedka Jubbaland doorashadii way qabanaysaa. Gobolka Gadana anaa maamulahayo oo Villa Soomaaliya ah oo u dirsanayo wiilal maleesiyaad ah oo ii maamulahayo. Inaan isqabanayn taas waan filahayaa, waadna ogtihiin. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii.
Masaajidka qayladu yeena ka soo yeedhi, masaajidka qayladu yeena ka yeedhi.
Shaqsi waaye waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laakiin waxa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay, maamulkii Jubbaland ma ahan. Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Waaye waxyaabaha la yaab kale, ummadda Soomaaliyeed waa dad meel loo wato. Trump baa saacad ka hor ka hadlayay howlo badan, meelo badan baa lagaga soo duulay, arrimo badan baa jira, laakiin siyaasiga Soomaaligu waa kuma? Muuqaalkan wax kale uma soo qaadan inaan iftiimiyo siyaasiga Soomaaliga. Markaan ku leeyahay hadduu joogo, anugu kama hadlayo kuwa reer galbeedka jooga, laakiin kuwa kale kulligood waa isku mid, waa beenaalayaal. Waxa uu maanta sheego isla berri isagaa burinaya. Bal ninkan bal kanaynu ku bilaabaynaa, bal hadalkiisa ila dhegeyso.
Soomaalida waxay tidhahdaa dudun in la dugaashado iyo in la dareysto laiskuma daro. Heshiis baa la soo galay madaxweynaha ugu weynaa oo lagu siixay Villa Soomaaliya. Waxaa weeye dowlad goboleedka Jubbaland doorashadii way qabanaysaa. Gobolka Gadana anaa maamulahayo oo Villa Soomaaliya ah oo u dirsanayo wiilal maleesiyaad ah oo ii maamulahayo. Inaan isqabanayn taas waan filahayaa, waadna ogtihiin. Inaan idiin sheegnana waa rabna. Waa maya, waa Jubbaland, mana kala go'ayso, mana kala go'i doonto.
Nin kastaan u hadlayaa waa wasiirka hadda jooga, waa wasiir Fartaag ninka hadlaya. Ninkan xilliga uu saa leeyahay wuxuu joogay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland buu ahaa. Axmed Madoobu markaas wuxuu u ahaa ku-xigeen.
Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Fikirka Axmed ee maxaa la yidhaahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin, waad ogtihiin Bu'aale oo magaala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamama ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto. Ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iska dhicin lahaa nimankaas waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Dad wax tabanahaya waa jireen oo bilxaqiiqa markaan ka hadlayo Baardheere jooga wax tabanahaya waa jireen, dowladda wax ka tabanahayay, tabashadoodiina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay qusaysaana ka wada hadli doono, odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedina waa la hadalay. Taasu marka waa degan tahay. Habuunbuunina, habuunbuunina oo adinka hayeel hayeel hayeelina. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna Axmed Madoobe.
Wasiir Fartaag waxa uu caddaynayaa siyaasiga Soomaaligu waa kuma, waa kan. Marka marba waxa uu isagu rabo baa dowladnimo ah, marba waxa uu isagu rabo baa siyaasad ah, marba waxa isagu uu rabo baa Soomaali danteed ku jirtaa. Waa qofka siyaasiga ah oo Soomaaliyeed qaabka uu u samaysan yahay weeye siyaasiga Soomaaliyeed. Meeshuu doona ha joogo, gobolkuu doona ha joogo, maamulkuu doona ha sheegto, siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu isagu rabo dowladnimadu say ku soconaysaa waa saas. Hadda mana aha, shaqana kuma laha, maamul dowladeedna maaha, wax u dhowna maaha, haddana saasay tahay waa uu rabaa. Shalay wuxuu joogay Jubbaland, jamaamada uu ka sheekaynayo iyo jilibta uu sheegayo iyo bu'aalada uu sheegayo, isagaa wuxuu u ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad Maalina isagu ma tegin. Ilaa hadda wuxuu leeyahay Axmed ma tegin. Isagu markuu ahaa ilaa 2 sano, 3 sano ka hor bay ahayd, ma tegin, ma aaday meesha. Ilaa isaga laftigiisa dowladdan inuu yimaado, isaga iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare kulliba Axmed Madoobe baa usoo diray, ma tegin. Axmed Madoobe ma aha siyaasi meel kale ka yimi, kanuu la mid yahay, waa la mid. Isagaa hadda hadlaya buu la mid yahay. Bal meeshaan dhegeyso.
Masaajidka qayladu yeena ka soo yeeri.
Masaajidkiisa qayladu ka yeeri.
Masaajidka qayladu yeena ka yeeri. War haddaad xamili weydo, istiqaalo soo qor. Waxaa tahay awlrisaay, waan ka soo tegay shaqadii, waa wadi waa duruufta ii diiday, laaluush baa la ii keenay, sababtaasaan uga tegay, idaa ka baxa.
Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma aha, waa tala asiguu istusiyey. Laakiin waxa meesha yaal, mas'alada taale waxay tahay, maamulka Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha.
Waayahay, isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna way isu jawaabayaan. Mar horeba ha ahaato, laakiin waa taagantahay, hadday taagantahay. Hadda maalmo dhoweyd ciidamo saraakiila oo Etoobiyana baa waxay amar ku bixiyeen in uu ka baxo Fartaag. Fartaag waa ninkan la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan waa kuma marka? Cabdirashiid Janan waa nin ay dowladda Soomaaliyeed soo dirsatay oo u soo dirsatay Beled Xaawo inuu buuq ka rido, Jubbaland ka qaado, gacanta Jubbalandna ka wareejiyo. Waa dhacday oo waa ka wareejiyey, laakiin Fartaag waa qolada soo dirtay hadda. Fartaaggan sababta aan u soo qaatay waa qolada Cabdirashiid Janan hadda soo dirtay. Hadalka uu leeyahay
Soomaalida waxay tidhaahdaa duduub in la dubaashado iyo in la dareersado.
Waa isaga.
Heshiis baa lasoo galay madaxweynaha ugu weynaa oo lagu siixay bila Soomaaliya.
Haye.
Waxaa weeye dowlad goboleedka Jubbaland doorashada way qabanaysaa. Gobolka Gadana anaa maamulahayo oo Villa Soomaaliya ah oo u dirsanayo wiilal Maleesiyaad ah oo ii maamulahayo.
Macquul maaha buu taagan yahay. Macquul maaha inay dowladda Soomaaliya wiilal Maleesiyaada u dirto. Hadda isagu wiilal Maleesiyaada buu u diray, sababtoo ah maamul goboleed dowladda Soomaaliya ay og tahay oo ictiraafsan tahay buu ahaa. Waa maamul ka mida maamul goboleedyadii dowladdan hadda. Madaxweyne Xasan waa maamul goboleedyadii soo dhisay, iyagaa soo dhisay. Xildhibaanada uu ku soo baxay labada maamul goboleed ay xiniyaha isku dheggan yihiin bay ahaayeen, sababtoo ah Madaxweyne Xasan xigmad iyo xeelad iyo garasho uu leeyahay kuma soo bixin. Nin xaasidnima ku jirto oo Deni la yidhaahdo oo Farmaajo nacayb meel la soo taagnaa oo caddaystay waxa anuu ka samaynaya maaha, afkiisu ka lahaa, isaga afkiisa ka lahaa. Ma rabo oo ma doonayo inaan kursiga dhaafiyaan rabaa, ma fadhiyayuu taagnaa. Waa wax cad bay ahayd. Ma ahayn waxaasaan ku diidanahay, dadkii buu laayey, dhulkii buu barakiciyey, dowladdu kharibayaa, maamulka iyagu cadow ku yahay oo maamul goboleedka Puntland cadow ma ahayn hadafkiisu. Hadafkiisu waa caddaa. Anigu ninkaasaan diidanahay buu lahaa. Ninkiibaa wuxuu ugu deeqay 64 xildhibaan, 68 xildhibaan. Waa yahay. Dhinacan kale Axmed Madoobe isaguna wuxuu watay afartaneeye miyuu watay, wax noocaas, 40 iyo siyaadu watay. Halkaasay ka yimaadeen 100-ka doortay horta, iyo in kale oo ururkii BDB miyuu ahaa mise BUD UDB uu soo qaatay. Almuhim, madaxweynahani madaxweyne labadaa nin oo hadda qaylinaya oo dowladda bannaanka ka taagan oo dowladda dhinac marka laga eego xiniyaha ku dhegan oo Xasan Sheikh meel la ka aadi la'yahay. Ilaa Xasan Sheikh hadda dowladdiisu waxay ku socotaa inuu guryo dumiyo, inay dhul kala boobaan, arrin noocaasa, laakiin kuma socoto dowladnimadii saxda ahayd. Sababta ay ugu socon laadahayna waa labadaasoo xiniyaha ku dhegan, iyagaana keenay. Iyaguna waxay la dhaqaaqi la'yihiin oo tallaabo u gedin la'yihiin oo Xasankii ay keeneen oo ka dhaqaaqi la'yihiin, mashaariicdii ka xanibay, wax walba ka xanibay, dhammaan ka haysta.
Marka siyaasiga Soomaaliga ahi shalay wuxuu hadduu ku lahaa in waa haddii dadku ka yeelayaan, kolba dadkan Soomaaliyeed waa dadka masaakiina, waa dad dhinacii loo jeediyo isaga jeensanaya. Laakiin hadday ku dhahaan qibladii niyow halkaasay naga xigtaa maanta uu ku lahaa, berri waa soo jeensanaya, wuxuu ku dhahaya halkaa ma ahayn, waa qaldanaa, waa qaldamay, waa u malaynayey, cudurdaar kama bixinayo. Xataa siyaasiga Soomaaligan kuu sheegaya kama bixinayo, laakiin isla markaba wuxuu ku leeyahay qibladii wataa. Dadkan Soomaaliyeed waa dad iska xoola masaakiin, hoos bay isaga sii jeensanayaan. War adiga kaalay, shalay sow adigii nalahaa kaas halkaas way qibladii ka yidhaahdana, qoladii masaakiinta ayadoo hoos soo jeeday baa soo jeensanaysa, qabiil buu ku diidayaa, muran iyo hadal bay la imaanayaan. Laakiin waxaa ka badan inta wanaagga jecel, inta soomaalinimada jecel, inta horumarka dalka iyo qarannimada dadka iyo deegaanka iyo dalku inuu yeesho inta rabtaa badan. Laakiin intaasi waa intee? Waa inta masaakiinta ah, waa inta aan codkooda la dhegaysanayn. Laakiin qabqablahan, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Fartaag hadda shalay wuxuu ku eedeynayay wax yar baa kasoo wareegtay, 2 sano iyo bar, 3 sano, 3 sano iyo xoogaa, ha, 3 sano iyo xoogaa baa kasoo wareegtay. Wuxuu taagnaa oo lahaa dowladdu in ay u soo dirsato maleysiyaad Jubbaland gobol ka mida, inay u soo dirsato Geda ah weliba, waa ku qaldan tahay, waa dulmi, waa qalad, waa gef. Isla maantana waa kan 3 sano iyo xoogaa kadib maamulkii uu meesha ku tegey, matalaadii uu meesha ku tegey, ninkii Axmed Madoobe meesha geystay buu kasoo horkajeestay. Hadda wuxuu isaga kaa dhigayaa qof kale. Xataa isma laha, ma isdifaacayo oo ma laha berigaa qalad baan ku jirnay, waa qaldanayn, waa ilaa waa aragteen culimada Islaamka markii la eego, inoo dad muslimiin baan nahay, dhinaca diinta marka la eego, culimada qaar baa waxay arkayaan axaadiis iyo nas iyo daliil iyo waxbay arkayaan, waxay dhahayaan waxaasaa saxan, saa iyo saa wey. Waxaa laga yaabaa berri inuu arko nasas kale, wuu cudur daaranaya, wuxuu dhahayaa kaasaan arkay, kaasaan arkay, laakiin waxa ka raajaxsan qowlkan dambaa ka raajaxsan. Wuxuu la yimi daliil cad, wax cad buu la yimi, walow aysan ahayn kitaabka iyo sunnada waxa maaragtay la isku khilaafsan yahay oo diiniga ahi, waa fiqiga waxa ay nooca u dhigaan maxkaamta iyo arrimo noocaas. Okay, kuwani ma yaqaanaan cudurdaar. 20 sano, dhowr iyo toban sano, intaas sano inuu hal mawduuc la soo taagnaado, sida Axmed Madoobe oo kale oo iskala soo taagan yahay, waa dhici kartaa, macquul weeye. Inuu Deni oo kale yahay, shalay waxa uu taageersanaa maanta uu diidan yahay. Walaalow, shalay maxaa ku taageeraysa Xasan? Maxaa codka ku siisay? Maxaa ku waafaqday? Maxaa dalka u dhaafisay madaxweynihii hore oo kan ku dooratay? Waa adiga hadda diidane. Qofka Soomaaliga isma weydiin karaba, maba Soomaalida shacabka isma weydiin karaan. Siyaasigaasi waa yaqaanaa dantiisu ka dhex waayey. Siyaasigaasi dan Soomaaliyeed awalba kumuu dooran day, ama ha ahaado xildhibaanadii ku ridayey oo la watay oo maamul goboleedeed wateen, ama xataa waxaa jiray xildhibaano inta soo baxeen ka tanaasulay maamulkii iyo wixii watay oo iyagu xorkooda u codeeyey. Kaa doontida haw, shalay waadigii u codeeyey waxaa ugu codaynaysay, maanta maxaa ku diiday? Wixii aan ugu codeeyey isaga markaa weydiisto, wuxuu ku odhanayaa anigu waxaan ugu codeeyey wanaag, inuu waxaa qabto, inuu waxaa qabto, wax wada wanaagsan. Kadibna wixii buu ka leexday, waa beentii. Dantiisuu ka waayey, jeebkiisuu ka waayey, wixii uu siin lahaa oo u ballan qaaday buu ka waayey, wixii oo dhan. Haddiiba dadka Soomaaliyeedna haddii la doorto maba yaqaaninba xildhibaanada, shaqaba kuma laha. Dhinacna markii laga eego, haddee dadkaasoo mid waliba qabiilo daba taal, waxuma qaban karo madaxweynuhu. Inuu dan Soomaaliyeed ka shaqeeyo, danaha Soomaaliyeed ka shaqeeyo, arrimaha aado, baarlamaankana uu iska diido inuu lacag ku bixiyo. Hadduu saasoo kale sameeyana, sidii Farmaajo cidlo kusoo dhacaya. Haddee sidii Farmaajo buu cidlo kusoo dhacayaayo, laba maamul goboleed intaa soo kaxaysaan xildhibaano ay ka diiranayaan. Kii sida Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmana Soomaalidu waa eedaynaysa.
Marka Soomaaliya Andalus baa u dambaysa. Ciddii nool oo gaarta marxaladda Soomaaliya haddii sidan wax laga bedeli waayo, dhalinyaradan maanta caqligoodu uu sida kale u shaqaynayo, qaar dalkii ka soo yaacayaan oo qurbe lagu brogramsan yahay, qaarkood qabiil lagu brogramsan yahay, noocaas dhalinyarada ahi, jiilalka ahi intay soo kacayaan oo kuwaasi ay mustaqbal dalka u noqonayaan, waa ku daayey kaasi ku daa Soomaaliya Qasa. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.